Wareedhe, horta waa idin salaamayaa. Dadka hadda ama aad la doodaysaan ama aad la sheekaysanaysaan ama aad waxaan ku dhahdaa aad leedihiin nabad iyo waxbaa lagala shaqaynayaa, waa dadka noocaasa. War hubka ayaa laga dhigayaa baa la weydiiyey. Nimanaan meeshaba joogin buu ku leeyahay hubkaa laga dhigay. In la seexdo in la riyoodaa ka horeysa. Wixii laga hadlayeyba ma aadinba. Waxaad moodaa inuu reer ku booraa garaamsan yahay. Fiintuna Soomaalida waxay ku mahmaadaa jugta soo socota bay ka oydaa. Muxuu hubka ka dhigaa? Isagiibaa halkan ilaa iyo kii u sarreeyey hogaamiyaha u ahaa uu leeyahay halkanaan idinku sugayaaye goormaa noo imaanaysa? War anagoo xabada sidanaanu idiin imaanaynaa, bal dhinac isugu ligo dugta. Qodob horta waa iga qodobka ah. Qodob kale, gabay baa jiray la odhan jiray Faarax Nuur uu leeyahay qulaab iyo lucaab iyo waxaa laysku wadageeyey maaniga qiyaamada halkaa soo durqan ee qunuga soo jeeda maaniga midyaalay qarsha lagu qaldo. War heedhe, adigu adigoo israacsanoo waxaagiiba tuurta ku sito oo maamulkaagii iyo dir waqooyidaadii iyo waxaagiiba inaad tidhaahdo waxaan ku dhahdaa xaggan iyo xagganaan idin kala qaadaya. Waxaan u malaynayaa waa caqliyadda dadkan deriska aynu la nahay, sababta oo ah ma garanayaan marxaladda ama xataa waaqica dad xitaa run xaqiiqo dadku haddaysan ku noolayn xaqiiqa kuma hadla. Iyo mid baan kuu sheegaya, magaalada sidaa waxaa ugu xeeran dabaabaad. Cidda wadata dabaabaadkaana waa Dhulbahante iyo Warsangeli ama iyo weliba maamulkii waqooyi bari. Adiguna halkaad go yaroo cad soo qaadanaysaa oo diyaarad yar soo raacaysaa. Meesha ma sawir baad doonaysay mise nabad baad doonaysay? Haddaad sawir doonaysay oo aad leedahay adduunyadan waxaan tusayaa inaan meesha dhibaato badani ka jirin, waa qodob gaar ah. Haddaan nabad doonaysid, nabaddu waddooyin iyo weyl loo mara bay leedahay. Caalam bay wataan, waa argagixiso, waa kuwan, waa wallaahi bilaahi tallaahi kaasaan kugu xukumaya. Xataa noo barya barya nus iyo nus iyo waxaasi ma jiraan. Isagaa meesha laga taagayaa, isagaana lagu xukumayaa dadka meesha degan. Kala guurnay gaalada ninkii geli lahay. Haddaa guurayso iyo haddaa isaga u hoggaansamaysan aday ku dalla, taas aday kaa goda. Saldanadu waa dhaqan, sideeda nabaddana shaqadeedaaba ahba. Halkan laakiin maamul baa soo taagan, tiknika iyo dabaabaad wata. Maxaa usii dhigata? Magocod baa kaa celinaya? Tamar daraa ku haysa inaana kala qaado oo midna dhahdo waa la heshiinaya, ka kalena waa ka war dhowraya. Hadda eeg, xataa colaad baan la qaadanaya ma qof maanta meesha ka hadlay miyuu yidhi waa la dagaalamaynaa, waa naga war dhowraysa. Tamar daraa ku haysa. Maxaanu ku kala qaybin weyna haddaanu annaga tamar darra nahay nahayso? Kalsooni baanu isku qabnaa, adigaa laakiin tamar darra ku haysa. Culayska qoodhaha iyaga wada qaadila, idan ma wada qaadi kare, ii qafiifiya baad ma leedahay. Hadda haddaanu kuu qafiifinayno hal mid ku saarayno iyo haddaanu waxaba ku wada saarnana annaga naga go'da. Arqabo iyo xigaalaynu nahay kaa aqbali maayo islaan baan xamaali oo ahaa kaa aqbali maayo odayaal baan idiin toobi jiray kaa aqbali maayo haddaad eeataan sida riyaha kaa aqbali maayo sidii ayregeel oo kaliil awrka lagu qojay haddaad gojo la amarsaan kaa aqbali maayo. War waxa aad wadaan oo dhan cid ka aqbalaysaa ma jirto. Hadhow ama afeef horaa la dhigtaa ama adkaysi dambaa la yeeshay. Hadhow haddaa odhan doontaan nabad baa nalala qaato waa nala khiyaameey, meesha nabad ima taalle ha ku dhimanina. Hadalku inuu suntan yahay baa fiican. Cudurdaarkiinu aad buu fara badan yahay. Waagii hore aad laydinku cudurdaar, mar waanu kala qaybsanayn, mar waa nala falay, mar waanu hurudnay, mar gaadhiyaashu way iswadeen oo jin baana dardaray. Hadda noo cudurdaar, no way. Dabaabaadkan magaalada ku xeeran wallaahi bilaahi tallaahi sida haadu u ilaashato neefka inta nafta ka baxaysa ku ilaashanaya.
Waayahay garaad, waayahay garaad, waa kaa dhacday.
Waaya sida.
Baa ku dhagan. Haa, war waan salaamayaa dhammaantiin. Horta hore, ilma adeerayaal, nabaddu meesha way ka dhacday. Intii nabadda ka hadashana yarkaan hadalkiisa kumay hadlayn. Ee suldaanka inay la kulmaan bay diyaarada usoo qaateen. Qofka bini'aadankahayna wixii meesha ka dhacay inuu languagekiisu ku xiran yahay baa muhiima. Anigu saan raba waa u hadli karaa, laakiin waxaynu ka doodaynaa ama ka turjumaynaa waa meeshaa wixii ka dhacay. Okay, hadalka Daaroodka iyo Hartigu xaggee buu ka soo galay? Baa hadalku wuxuu ahaa suldaanku inuu inoo yimaado. Hartina raalli kama ahayn, Daaroodna raalli kama ahayn, Soomaalina raalli kama ahayn. Annagiyo taagan oo af Soomaaliya inaga badina baad rabtaa inaad korkayga war bal muud galde, wareedha muud gal adigu, anaa time kale waxaan muud
Annagaa noo
Tayga Ha dhamaystee, udaa ida.
Anaa time kale, aamus, muud gal. Muud gal. Soomaali waan kaa badinaa annaga, wax noo sheegina. Wallaahi alcadiim inuuna wax kaloo cajalada kusoo celiya. Suldaanka wuxuu yidhi intaasoo qala raalli kama ahayn inuu yimaado. Dee waa run dee, raalli kama, Waqooyi Bari raalli kama ahayn inuu tago, waa Harti iyo Daarood labadaba. Maxaa ma hadal beena? Waa runtee, kamay ahayn raalli, waa run. Haye, suldaanka maanta laga qanuudaya soo kii shalay lalahaa maaha loo joojin mayo? Xasan Sheekh loo joojin mayo laga soo kobiyey, dee adna lagu joojin mayo. Adkaysigeeda yeelo. Shir baa dhacaya, nabad baa dhacaysa, wax walbana way soconayaan. Bini aadan loo joojinayana ma jiro. Suldaanku soo kii maaha shalay korkiisa maamulka lagu sameeyey? Shalay miyaad weeladneen mise maantaad waalantiin? War ma lala tashtay Sool markii lagu shiraya? May. Dee kulamuu tashanaya, Ceergaabu tegaya. Ceergaabiya Jiidalina isku laba nabadeed baa ka kala dhacaysa. Nabadda Jiidali baa inay khusaysa idinka, tan Ceergaaba inama khusayso. Taasaynu ka wada hadlaynaa, ilma adeerayaal. Tanna idinka wax inii yaalla maaha. Maamul meeshaan kama tiidin, dowladiinnu kama shaqayso. Maxaad nugula midoobaysaan horta hore? Meesha inii yaalla waxba inima yaallaan. Wiilkan yar ee galayr aan af Soomaaligaba aqoon waxba ha ku galagalina. Isaaq iyo Waqooyig iyo Somaliland iyo wixii loo oran jiray suldaankay hortaagnaayeen. Car hal nin shida oo aan suldaanka baryayn, aan oranaynin inaanu ku aragna baan meesha u nimi. Ma dhacdaa? Ma dhacdo. Haye, xaggee buu suldaan intaasoo qowmiyadood ay u yimaadaan lagu arka ay leeyihiin suldaankii gobolkaa ta, suldaankii dadkaa ta, suldaankii xoolahaa ta? Haye, bal noo keena waaye suldaan kaloo saas loo leefleefayo ee loo hoos fadhiyo, noo keena. Ma jira dee. Haye, maxaa laga raadinayaa? Nabad baa laga baryayaa. Haye, maxaa keenay in nabad laga barya? Dee awooddiisa iyo dadnimadiisaa keentay. Marka maanta suldaanku yuusan inila macaanaan. Shalay wuxuu ahaa suldaan yar oo tabar yar oo aan loo joojinayn oo shan oday watuu ahaa. Kii weeye shalay lala tashan waaye ninka maanta loo cabaadaya. Hadday shalay la tashan lahaydeen, aad cisayn lahaydeen, aad qadarin lahaydeen, dee maanta tani ma dhacdeen. Marka shalana waa tala xumaydeen, maantana waa tabar darantiin. Waxaad idinku keenteenna suldaankana yaan lagu eedeen, Hartina yaan lagu eedeyn, Daaroodna yaan lagu eedeyn. Waxa dhacay oo dhan idinkaa keenay, misteegaa keenteen weeyana waxa meeshaa dhigay sheekada. Shalay haddaad la tashan lahaydeen tani ma dhacdeen. Maanta marka adkaysigeeda yeelo. Maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysin dambe lahaw. Yaa Xasan Sheekh baa waxaa laga hayay intuu masaajid galo ariyaa loo joojiye ma ahe. Arrintii baa inagiina dhex keenteen, suldaanka loo joojin mayo. Waayo, maxaa dhacan loogu joojin?
Topiga kusoo laaba in adeer, topiga kusoo laabo ilaa dheer.
In adeer, anigu qabiil nacaayi mayo, wax beenana haddaan sheega mudigeli. Waxaan ka hadlayaa warar bulkaca, waa xadiis weeye. Maanta inay arrintu halkaa tagto maxay ka dhalato? Kooska xaguu ka yimid mushkiladda in maanta la isfahmi waayo oo iyadoo Hartiga la sheegaya la wada yahay ninba dantiisa raacdo? Yaa bilaabay in la kala danaysto? Warnimayo, Ilaahay ka baqadee. Hadalka runta meel suldaankan maanta lagu dhegan yahay laleeyahay suldaankii baa war suldaanka shalay suldaan muu ahayn miya? Yes, wuu ahaa. Harti muu ahayn miya? Yes, wuu ahaa. Suldaanka Sanaag ma ahayn miya? Yes, wuu ahaa. Waay baa loola tashan waaye? Why dee?
Bal cidda ku dhegan noogu dar.
Main pointku kaas weeye dee. Maanta marka Isaaqu markay leefleefeen ay ciseeyeen ee ay iyagoo dham lugihiisa fariisteen, dee yaan laga xumaan de. Ya adigu waad garan weyda wuxuu yahay, laakiin kani wuu garto. Siyaasad xumadaasina yay ka timid dee? Ninka garan waaya bay ka timid. That's the reality. Ya nabadii lagu keenana way shaqaynayaan.
Waayahay, hadalkii suldaanka usoo noqo, hadalkii suldaanka xaaji bal dulmar oo usoo laabo.
Hadalka suldaanka dee, suldaanku nabad buu suldaan ku yahay, dadkiisiibuu dantiisa u raaji, dadkii doortay buu u raadinayaa waxa iyaga ay khuseeya iyo waxa nabadda ugu jirta iyo waxa danta ugu jirto, because Soomaali isku dan maaha, Hartina isku dan maaha. Nin walbana ninku isagu uu xukumuu dantiisa ka shaqaynaya, danta dadkiisuuna raadiyey.
Meeshaa wixii ka dhacayna ninkii Isaaqay hadlayay ee lagu soo celiyey cajiradda in adeer wuxuu yidhi suldaanku Hartina raalli kama ahayn inuu meeshaan yimaado, Soomaalina raalli kama ahayn, Daaroodna raalli kama ahayn. Hadalka xataa ku celiya.
Okay, Daarood baa nagu soo duulay, Harti baa nagu soo duulay, iyadana maxay tahay marka?
Maya dee Maya dee, arrinta de fakti horuu ka waday, laakiin suldaanka personal marka uu hadlay wuxuu yidhi intaa uu ka dhashayba raalli kama ahayn inuu yimaado, haddana wuu noo yimid. Intaasu intuu soo qaadacuu yimid. Wallahi alcadiim inaad
Okay, Daarood baa nagu soo duulay, Harti baa nagu soo duulay. Daarood iyo Hartiba ma waxaa noqday Dhulbaanta keliya?
Daarood iyo Harti oo dhan baa ku duulay de. Warsangeli suldaanka wiilashiisa Soomaaliya kuwii Gawja Cadda ka dagaalamay inuu Daarood ku duulay ma wax qarsoonba? Yaa indha yare ma ahayn miya? Indha yare ma shaydaan ba? Soo nin Warsangelaya ma? Yes.
Okay, adu Daarood baad ka mid ahayd, Daarood baad ka mid ahayd, waad ku jirtay qolada ku duushay.
Amba kuwa ku duulaan ku jiray de, waa run.
Waayahay.
Waa dhowahay. Marka koowaad madasha waa salaamaya dhammaantiin, waan salaamay, salaanta islaamkana idigu salaamaya. War waxaan rabaa dhowr qodob oo kooban, saddex qodob aan kusoo koobaya aan ka idhahdo arrimahan Ceerigaa dambeeyey. Xaaji Gurxan ka yeedhay, Daarood baa ku duulay buu yiri. Daarood iyo Isaaq yaa duulaan ahaa Somaliland. Somaliland reer Sheekh Isxaaq baa leh, waxba nagama gelin. Meesha lagu murmayo waa Ceergaabo dhexdeeda. Ceergaabana Warsangeli iyo reer Sheekh Isxaaq ismaba qaadi karaanba. Warsangeli waa jifa Harti ka tirsan. War Ceergaabo nabadeedu Daarood iyo Isaaq bay ka goodaa. Haddii Daarood iyo Isaaq aan lagu wada qaadanayn, war de anugu ninkaa Harti aad leedahay ad fogeynaysaan, de anugu walaalkii ahay, daba anugu isagaan dee la dareenahay col iyo nabad iyo waxaynu isugu imaanaynaba. Laakiin annagana kala dhex gurato inaad tada anaa kula heshiisahay. Anigu haddaan ku dhaho hebel Yunis baan heshiis lahay, Habar Jeclo heshiis lama aha. Waa sida xaaladdu maanta Ceergaaba ka taagan oo aynu ognahay. Habar Jeclo heshiiskan maba doonaysee. Ma soconaya kulata? Ma soconayo. Ceergaaba adeer heshiis loo dhan yahay bay ku socon kartaa. Haddaysan ku soconayn dee colaad waaba khasab, iyadaa iskeenaysa colaaddu. Marka inaad adeer annagana hana hafrin, nabadna halkaa kama soo socoto. Haddii barjedka iyo mashruuca yar la kala goosanayo, nabaddu sideeda waa looga inaan siyaasad gelin. Dee ragga anigu mashruucaas anigu waxaan arkaa rag mashruuc goosanaya, mashruucdaas ka kala goosteen. Dagaal haddii aad saxaadaysaan Daarood iyo Isaaqana dee waa dhacayaaba, isagaaba iskeenaya, isagaa iskeenaya. Nabad iyo siyaasadna meel ma wada galaan, sidaa ogaada. Wabillahi towfiiq.
Bismillah. Abal hadalka cod baa iga horeysa ninka la idhaayin filado.
Warar ma lay maqlaa hadda? Ma lay maqlaa? Ha, shaashadda caadi ma lay arkaa? Ha, adaa iskale roob daayo, adaan ku siinayaa. Waayahay, hal mar shaashadda gacanta inoo saara. Sii daa roob daayow, ku siinayaa, sii daa. Roob daayo, ma joogtaa?
War sultan, khadkayga yar baxbaxaya, bal indhacsa saar, bal indhacsa saar, indhacsa ii saar, bal khadkayga yar baxbaxaya.
Waay.
Khadkayga dhaqdhaqaaqaya, dhaqdhaqaaqa mare.
Waayahay, indhacasow, ma joogtaa?
Wey, bismillaahi araxmaani araxiim. War horta waan salaamayaa ninka aynu golihiisa joogno filla waqooyi
Soo dhawoona.
Iyo dhammaan ragga halkaa jooga ku doodaya oo Roobda iyo Suldaan Saalax iyo Xaajiga iyo labada xaaji iyo Galaydh iyo Maxamed iyo Xirsiba iyo dhammaan 200 ee hoos joogtaba. Warni horta sheekada inta la kala qaadaa loo baahan yahay. Marna baashu waa af qabiil, marna waxa weeye af siyaasadeed weeye, iyo dee af ma garanaysaa dee xukun iyo dad dee walaalaayo meesha ku wada nool. Waa marka Ilaahay kuuma darnaa. Horta haddaynu qalbi saafiya oo saxa ku eegayno, dee colaadda meesha kolley dee colaaddu nina wax u tari mayso, dhib iyo qax iyo ma garanaysaa hooyo curadkeedii weydoon baa laga dhaxlaa. Sideedana dadka ama ummadda meesha ku wada nool, dadka majority-ga meesha ka ah ayay ummadda kale la degan ee la joogta ay ku qasban yihiin waxay go'aan ku gaadhaan iyo waxay meesha ku go'aansadaan iyo waxay meesha ma garanaysaa colaad iyo nabad kay noqotoba ay u soo qaadaan. Taasay ku qasban yihiin oo ay mas iyo qasab weliba aan baryo ahayn ay ku yihiin. Taasi waa taa horta.
Gobolka Sanaag marka la joogo, dee quwadda koowaad iyo quwadda labaad waxay ma garanaysaa, hadday deegaan noqoto iyo hadday cudud noqoto iyo hadday tiro noqotoba, dee waxa isriixriixday waxa weeye beelaha halkaa degay, reer Sheekh Isxaaq iyo beesha Warsangeli. Hadday dhul noqoto iyo hadday cudud noqotoba, labadaa beelood ba isriixriixa. Taasi waa mid weeye. Ta labaad waxa weeye, labadaa beeloodna imika dee kulli nabad bay qaateen ee dee meesha wada degnaa oo dee dad ma garanaysaa inay dee nabad ku noolaadaan oo dee arrinkaa sulux iyo wanaag loo eego ayay ahayd. Markii horena dee kolley beesha Warsangeli meeshaba kuma dagaalamin ee afar kuray oo yaryaroo laga soo waalay oo ninkii la oran jiray Kaarsha uu ka soo waalay, oo ma garanaysaa khamriga wax soo cabay oo qoryo la soo galay deegaanka, markii dambena la xidhxidhay, laga saaray, ay shaqaaqadan iyo dhibaatadaasi meesha ku timi. Arrinkiina waa gebagaboobay dee 2 sano ka hor bay ahayd. Ilaahay khayr ha siiye ninka dalka haysta ee madaxweyne Cira gogosha nabadeed dhigay. Beelihii halkaa deganaa ee dee majority ka ahaana baashii waa aqbaleen waana yeeleen. Beeshii ma garanaysaa Muuse Ismaaciil ee dee Ceerigaaba ugu badnayd ee meesha joogtay dhinaca Isaaq hadday noqoto iyo jifooyinkii ma garanaysaa Warsangeli, suldaankii guud ee ma garanaysaa beelaha Warsangeli baa deegaan ka yimi iyo Daaroodba. Dee nabaddu saasay ku soconaysaa, nabadduna waanay hagaagsan tahay, nabadduna waanay saxan tahay. In adeer suldaankii guud ee gobolka Sanaagna meesha waa yimi, dadkan galbeed ka yimi ee ma garanaysaa salaadiintan kale waxoo dhanna de isagaba marti u ahaa in gurigu waa gurigiisi weeye. Taasi waa taa weeye. Waxaan leeyahay qolooyinkane dee Naaleeye Axmed ama Dhulbahante, dee madaxweynuhu waa u yeedhay gogosha nabadda. Dee war waxaad ku qasbantihiin dee waxay Warsangeli idiin gooyaan ayaad ku qasbantihiin, ilma adeerayaal, taasaad ku qasbantihiin, waana biyo kama dhibcaan weeye. Waa marka qalbi waafiya loo hadlay weye, waayo 1993kiiba dee idinku waxaad ku dabagabanayseen in qodobaday Warsangeli idiin gooyeen. Dhulbahantuu waa soo eegi karaysaa heshiiskii ay galeen ee Warsangeli iyo Habaryoonis ay galeen, heshiiskaasunbay Dhulbahantana ay qaateen oo qodobadaasunbaa la keenay Ceeri Gaabo heshiiska, laakiin markii hore Warsangeli baa idiin soo qaaday. Taasna meeshii bay ilaa hadda taagan tahay. Dee haddii aad leedihiin ma garanaysaa walowba sheeko kalan u soconnaa ama afaaro kale ama si kalan u soconnaa, dee in adeer intaan Ceeri Gaaba la soo gaadhin horta bal Jiidaali iyo Masagan iyo Duudmariyo iyo bal deegaanadaas bal horta bal ka salgaadho ka tashada, markaasaad Ceeri Gaaba iyo ma garanaysaa meelaha kale ay idinu iman doontaan insha Allah. Kolley dee Ceeri Gaaba inaad maanta ka doodaan Dhulbaanto ma aha ee dee Jiidaali iyo ma garanaysaa Masagan iyo deegaamadaas sidii ma garanaysaa ama dee aad ula degi lahaydeen beesha Muuse Ismaaciil ama ma garanaysaa aad dagaal ugu qaadi lahaydeen, taasaa idiin taalla ilmaadeerayaal. Dalku waa nabad, deegaanku waa nabad, arrinkaana aad baa loo soo dhaweynaya aad iyo aad.
Waayahay, waxaan u dhiibayaa Maxamed Darwiish, kabacdi Suldaan Saalax, kabacdi Gallayg. Sidaa igu sii dhiib Suldaan Saalaxow, wax yar baan qabsanayaa.
Jiidaali.
Xilmaayo, anuu xilmaayo.
Jiidaali baaba igu cusubba Jiidaali. Maye, dee hadda doodu iyadaaba iska hor imanaysa. Ninkani mar wuxuu yidhi reeraha Hartiga waxaa matala suldaanka, kuwii uu lahaa waa matalaabu qaarna u dhaaranayaa, qaarna ammaanaya. Ilmaa reyaal doodiinu bal hays yeelato. At least xitaa waa dhahdaa war suldaankuna nabad buu nala qaatay, dee tolkiina isagaa ku maqan ama isagaa nu daba fadhiisanaa ama isagaa
Waaya, waa kuu dhiibay xilkii waa kuu dhiibay. Sidaa Maxamed.
Baliika doodu si ay u hagaagto. Bal waxaa dhahdaan nabaddana waa suldaankaa nala wada, dadka kalena dee isagaa ka wakiil. Bal xitaa sidaa dhaha, dad caqligu maqan yahay baa tihiin. Laakiin wadanku hadda waxaa kaloo tidhi labadaa reer baa isriixriixa baa tidhi, Saaq iyo Warsangeli. Haddana meel kale ka soo dagaalkana reere kalaa riday baa, dagaalkana reere kalaa riday baa tidhi. Dhiofkiin iyo dhegihiinu ha ismaqlo, billah calaykum.
Afkiina iyo dhegihiinu ha ismaqleen. Waa ku noqonayaa nabadda Ceerigaabo iyo colaadda Ceerigaababa maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari State of Somalia iga mas-uul. Caawa hadduu igu yidhahdo nabadda qaada waa qaadanaya, hadduu igu yidhahdo colaadda qaadana waa qaadanaya. Haddana colaad baanu isku ognaanaya maamulkaygu. Reerahan la tirinayo iyo dadkan deegaankana maamulkaasaa ka wakiilo, maamulkaasaa ka mas-uula. Maamulkii Waqooyi Galbeed inuu annagiina kala shaxaado ama yidhaahdo qayb idinka idinka mida baa nabad la gaadhayaana, uu og yahay inaanay nabad xidhmaysa ahayna, ma tamar daraa, ma caqli hadda waxaan ku dhahdaa uu doonayo inuu ka shaqaysiiyaba, ma garanayo anugu, iyagaa ka jawaabay. Warsangeli walaa Dhulbahante walaa waxaan ku dhahdaa dadka deegaanka degan, dadku waa reer Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari baana uga mas-uula nabadda iyo colaadaba. Isagaanuna waxaan ku dhahdaa ku daba faylaa, isagana hadda colaad baanu ku ognaa. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Dadka kale ninbaa halkaa ka hadlo, Xirsi baa u jawaabayo, isaga ka daba tegi maayo, isagiina waa tegi. Colaadda iyo nabaddaba maamulka Waqooyi Bari iyo dadka uu matala baa ka hadli karaa. Wixii beela ku saabsan way heshiin karaan Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli, way heshiin karaan Muuse Ismaaciil iyo waxaan ku dhahdaa Dhulbahante ama Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Dadku way heshiin karaan beelo, wixii maamulana maamul baa u jooga. Haddii halkaa beelo waxaan ku dhahdaa horey wax isku yeelyeelay ama horey wax isu dildilay ama odayaalo kala dab qaadaya, oo waxyaabo hore oo la isu geystay iyo magtooda la kala qaadanayo, waa qodob. Cirana uu kamid yahay odayaasha Habar Yoonis ee meesha maraya, uu beeshiisii hadduu oday u yahay, xamay hadduu nabad raadinayo oo uu dadkan xukumo, dee nabadda muxuu ugu wada raadin waaya? Iyadaaba isweydiin le, iyadaaba kusoo noqonaysa su'aal. Waxay nabaddan uu beeshiisa odayga ugu yahay goocad wata u raadinaya, reeraha kale aan loo raadinaya. Laba oday baa meesha isugu tegey oo beela kala matalaya, maamuladiina waa inoo dambeeya. Annaga maamul ahaan waxaana matala Waqooyi Bari, iyagana ma aqaan. Marka Waqooyi Galbeed cidda matasha iyagaa sheegi doona. Hadalka waxaan kusoo gaabinayaa, nabaddu way wacanta, waana la jecel yahay, laakiin sidan loo dhigaya maaha. Sababta mabda' baa la isku dilay, mabdi'ina meesha kama bixin. Runta marka loo soo noqdo, fikir baa la isku dilay, fikirkiina meesha kama bixin. Ilaa fikirkaas laga heshiiyo nabada imaan mayso.
War bal ii dhiib hal mar daqiiqadii.
Waa igu xigtaa Xaaji Ibraahim. War anugu waxaan qabaa fikirkaas ilaa iyo laga heshiiyo meesha nabad imaan mayso. Codadkii meesha laga daariyay ma joogin caawa, ma dhegeysan. Waxaan codsanaya codadkan in naloogu celiyo.